Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani warbaahinta Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin hayna, saaxiibayaal, subaxnimadana waxaa ka mid noqonaya kooxda madaxweyne Farmaajo oo ka jawaabtay sheekadii Khayre ee ahaaday libinta ciidamada. Muuqaal qurux badan ayay soo saareen. Guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland oo lagu dhaawacay magaalada Kismaayo, eedeyn kulna waa loo jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Kenya oo qorshaheeda xiga shaacisay kadib markii dib loo dhigay kiiska dacwadda badda. Qorshahaasi muxuu yahay, saaxiibayaal? Waan idinla wadaagi doonaa. Waxgaradka Farmaajo uga tegay sii deynta Janan oo niyadjab xoogan soo wajahay. Niyadjabkaasi muxuu yahay? Sidee ayay waxu jiraan? Waan idinla wadaagi doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay war ka soo saareen dagaal culus oo ay la galeen xarakada Al-Shabaab kadib markii Shabaab weerar xoogan ay kusoo qaadeen gudaha magaalada Marka. Qodobada ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaargarooba, saaxiibadeenu jecelnahayow, daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Janalkan Halbeega Wararka subscribe si aad u heshaan warar iyo warbixino xasaasi ah. Aynu ku bilownay, kooxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee dhanka social mediaha ayaa waxay soo saareen muuqaal aad u qurux badan, kaasi uga jawaab celinayaan sheekadii Khayre ee ahaaday libinta ciidamada xoogga dalka. Kadib ku dhawaada 2 bil oo ay aamusnaayeen, kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa waxay qaadeen tallaabo ay kaga fal celinayaan sheekadii Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee libinta dib u qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa 26-kii bishii Julay qaaday tillaabo aan caadi ahayn. Ra-iisul wasaaruhu uu ku sheeganayo mansabka madaxweynaha ee la taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa ay soo saareen muuqaal ka kooban laba qaybood oo ku qoran luqadda Soomaaliga Ingiliishka oo ciwaan looga dhigay "Dib u dhalashada libaaxadii Afrika". Muuqaalkan ayuu Khayre ku sheegay inuu isagu leeyahay dib u qalabaynta ciidamada xoogga dalka, sida diiwaangelinta, habka casriga ah ee raadinta faraha, bixinta mushaarka, yareynta musuq maasuqa iyo ka saarista ciidamada tira badan oo aanan jirin balse magac ahaan u muuqda. Inkastoo ay jirto in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kaalin ku lahaa dib u qaabeynta ciidamada, haddana dad badan ayay layaab ku noqotay inuu keligiis isku koobo kana tago madaxweynaha, kadibna xirto tuutaha ciidamada, islamarkaana uu muujiyay inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka oo mansab ahaan uu si gaara u leeyahay madaxweynuhu. Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ugu dambeyntii waxa ay ka falceliyeen tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ay soo saareen muuqaal lamid ah muuqaalkii uu soo saaray Xasan Cali Kheyre oo uu madaxweynuhu ka dhex muuqanayo, laguna sheegay in madaxweynuhu uu leeyahay libinta dib u qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Muuqaalkan kooxda Farmaajo ayaa jawaab cad waxa uu yahay diidmada uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku diidayo awoodda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada muuqaal ee labada dhinac ay soo saareen ayaa waxaa u dhexeeya keliya farqiga ah muuqaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa laga baahiyey telefishinka qaranka, halka muuqaalka Xasan Cali Kheyre uu sameeyey lagu baahiyey warbaahinta gaarka loo leeyahay oo la siiyey lacago aada u fara badan. Balse muuqaalka Kheyre ayaa waxa uu ka qurux badan yahay muuqaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo video ahaan, editor ahaan, waxaana lagu waramayaa ama la sheegayaa in lacago fara badan lagu bixiyey muuqaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa waxay rumaysan yihiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu yahay musharax 2021, waxaana la sheegaya inuu bilaabay ololihiisa doorashada oo waqti badan uu kasoo hormariyey. Waa tan su-aasha badan la iska weydiinayo. Ololaha Kheyre oo hadda si xoog lagu socda ayaa ku koobnayn keliya ciidamada, waxaana qayb ka ahay dadaalada uu ka wado Galmudug, dadaaladii uu ku fashilmay oo iyada oosan madaxweyne Farmaajo raalli ka ahayn uu heshiis la galay Axmed Madoobe, iyo booqashadiisii toddobaadkii tegay ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo degmooyin deegaana ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadka ku dhow dhow Kheyre ayaa waxaa laga soo xigtay in damaca madaxweyne ku jiray Kheyre taniyo markii uu xafiiska fadhiistay, hase yeeshee uu si tartiib tartiib ololihiisii doorashada u bilaabay horaantii sanadkan, haddana uu sii xoogeysanayo. Damaca Kheyre ayaa waxa uu wiqi karaa howlaha dowladda muddo sanadka ee barka ahi ee u harsan, waxaana Kheyre ay soo jeedinayaan in haddii uu go'aansaday inuu isku sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 2021 ay habboon tahay inuu iska casilo oo u tanaasulo danta shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee arrintan ayaan u muuqanin in Kheyre uu ka tanaasuli doono ra-iisul wasaaraha dalka. Dad badanna waxay aaminsan yihiin inuu ku tagrifali karo hantida ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyihii guddiga badbaadada Jubbaland ayaa waxaa lagu dhaawacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Abuukar Axmed Jaamac.
Qalyar oo ahaa guddoomiyihii guddiga la magac baxay Isbedel Doonka Jubbaland oo ay samaysteen musharaxiinta Isbedel Doonka Jubbaland ayaa waxaa dhaawac loo geystay gudaha magaalada Kismaayo. Axmed Jaamac oo sidoo kale ahaa nabadoon si weyn looga garanayay magaalada Kismaayo ayaa dabley hubaysan waxa ay weerar ku qaadeen xilli uu ku sugnaa goob biibito ah oo ku taala bartamaha magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan xildhibaanada garabka u doortay Cabdirashiid Xidig ayaa waxa ay xaqiijinayaan in dhowr xabadood lagu dhiftay, islamarkaana uu dhaawac daran kasoo gaaray rasaastii hubiyeen dableydii biskooladaha ku hubaysneeday. Dhaawaca nabadoonka oo sida la sheegay aada u daran ayaa waxaa lagu dayabayaa isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan inay toogasho si geysteen xarakada Al-Shabaab iyo in dad kale ay ka dambeeyaan. Dableydii dhaawaca u geystay nabadoonka ayaa goobta isaga baxsaday, welina ma jirto wax cad oo laga soo saaray. Laamaha ammaanka maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa in dhaawaca kadib howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kismaayo, balse ma jirto cid falkaasi loo soo qabtay. Ma ahan markii ugu horreysay falceenkan oo kale uu ka dhaco magaalada Kismaayo, waxaana falkani kusoo aadayaa xilli shalay loo jeediyay eedeymo xoogan madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana la sheegayaa in Axmed Madoobe uu qalqal xoogan ka wado gudaha magaalada Kismaayo. Dad gaar ah ayaa waxaa la sheegayaa in loo xil saaray carqaladeynta dadka kasoo horjeeda nidaamka uu wax ku wado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Fursad uu ku fakan karo, ku baxsad meel uu ku fakan karo arrinta diyaaradaha iyo cunaqabataynta iyo waxaan marka uu aada uga cataabay odagu isaga shakhsiyan, laakiin wuxuu shalay caddeeyey inuu haysto meel uu ku fakan karo. Waa uun catow. Wuxuu sameeyey handadaad ayuu wuxuu u soo jeediyey. Weligiisba handadaadda iyo dilka iyo xaalufinta dhirka iyo qabiilaynta iyo iska horkeenidda dadka wuu ku suntanaa, saantaa wuu lahaa, laakiin shalay xoogaa dheeraada buu ku daray in haddeertaan dad Soomaaliyeed oo qaarkood ay Kismaayo joogaan, qaarna ay ka maqan yihiin, uu u handaday inuu tillaabo qaadi doono. Intaa kadib wuxuu si fiican oo qoto dheer uga hadlay broseskii dib u heshiisiinta iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii ka dhacay iyo inay jireen dad Soomaaliyeed oo samatalisa oo dib u heshiisiinta ka shaqaynaya. Odaga waxaan jeclaa inaan weydiiyo labada kooxood, kooxdii fidnada iyo qabyaaladda iyo dilka iyo xaqiraadda dadka ku suntanayd iyo kuwa samaha ka talinaya, isagu waa labadaa safe, safkee buu ku jiraa? Sheekh Axmed, safkeed ku jirta adugu? Shaki kuma jiro safka uu ku jiro ninka odayga ah inuu yahay safka qabyaaladda iyo dilka iyo dhiigga iyo boobka dadka hantidiisa iyo xoolihiisa iyo xaalufinta dhirta, inuu safkaas mustaqbalkiisa siyaasadeed ku gabagabeeyey way caddahay. Sidaas darteed catowga intaa la eg oo Soomaali baa isdagaashay oo dagaal sokeeyaa dhacay oo waa la heshiiyey iyo waxaas, maanta isaga ma aha ninkii ka hadli lahaa. Wuxuu kaloo eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka. Annagu ururka iyagu, golaha iyaga, dowladda federaalka kama tirsanin. Waxaan nahay urur madax bannaan, gole madax bannaan oo odayaasha dhaqanka iyo deegaanka reer Jubbaland ay si sharci ah u doorteen oo u ansixisadeen. Ujeeddooyinka iyo falsafadda loo dhisayna ay caddahay. Dowladda ayadaa leh afhayeenadooda iyo mikrofoonada waaweyn iyo ciddii maagtay cidda ismaagaan waa hawl ayada u taallo, annaga uma hadalno. Laakiin si guud waxaan dhihi lahayn, waxaan dhihi karnaa oo marag madoontaa, dowladda federaalka waa la wada leeyahay. Soomaaliya o dhan baa dib u heshiisiin samaysay, waxbaa la isku darsaday, waa lagu heshiiyey. Hadba cid baa hoggaanka qabata. Cid kasta oo Soomaaliya oo hoggaanka dowladda federaalka loo dhiibo, ama kuwa hore u soo hayay ha noqoto oo aniguba aan ka mid ahaa, ama kuwa maanta jooga ha noqdaan, ama kuwa berri imaanayee, wax saxan oo fiicanna way samaynayaan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saareen dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo ay la galeen xarakada Al-Shabaab kadib weerar ka dhacay magaalada Marka oo ay Al-Shabaab dhowr jiho kasoo weerareen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay guula ka sheegteen dagaal ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi ay Al-Shabaab ku yimaadeen weerar xoogan, balse ciidamada xoogga dalka ay iska difaaceen. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa waxaa lagu shaaciyey in howlgallo baaxad leh oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka sameeyeen magaalada Marka, gaar ahaan qeybta 14-ka Oktoobar, ayaa waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay wiiqeen awooddii xarakada Al-Shabaab ee qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Magaalada Marka oo ay Al-Shabaab sida la aaminsan yahay ku xoogan yihiin. Howlgalkan oo ciidamada xoogga dalka fuliyeen xalay ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ku dileen ugu yaraan lix xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalkani kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana warkaa ka daawanayseen warbaahinta Halbeegga Wararka, saaxiibayaal, subaxnimadana waa nagintahay, nabadgelyo.